Jaza allahu sheikhana khayr aljaza wbaaraka allahu fiihi wa fii cilmih. Sheekh, saa'ilkan kale waxau leeyahay, waxaa jiran maaragtay imaam masaajid tukiya taraawiixda, laakiin mobil buu ka tukiyaa, qur-aanka uu ka akriyaa, dadka ku daba tukanayaana ma oga. Miyay noqonaysaa arrintaasi inuu ku khiyaameeyey dadkii ku daba tukanayey ee xaafidnimo ugu daba tukanayay?
Shaksiga imaamka ah runtii waa mas-uuliyad weyn oo ay tahay dee in la ilaaliyo, waayo bulshadaa dhan ayuu hortaagan yahay, salaadiisa ku dayanaysa, isagu yahay ka lagu markaa xidhan yahay ee bulshadu si gaara u qiimeynayso. Haddii uu wax ku qaadanayo oo dee xaafidnimo wax lagu siinayo, waxa weeye taasi sax ma noqonayso, oo ay noqonayso masalan in la yidhahdo qof xaafida noo keena, dabeedna uu qaabkaa ku yimaado. Laakiin haddaanu ku iman ee masaajidka uu sidiisa u tujinayo oo masaajidkii uu tujinayo yahay, iyada lafteeda waa laga wacan yahay, waayo ahlulcilmiga kuwo badan baa diiday, maadaama arrintaasi intaasoo sunna khilaafideed ay keenayso, iyadoo haddii laga akhriyo musxafka iyo moobilka iyo dhib aanay lahayn oo salaaddii ansaxayso. Isna ahlulcilmiga kuwo badan baa diiday, iyagoo ka eegaya dhinaca sunnayaasha badan ee arrintaasi ay khilaafaysa ka dhalanaya, oo ay ka mid tahay gacmaha halkii la saarayey. Markaad dee mobil eegayso, labadii gacmood ee laabta aada saari lahayd dee ma saari karaysid, waa inaad mobilka eegtaa. Ay ka mid tahay dhaqdhaqaajintan aad marba gacantii ku riixayso ee shaygii wadwado oo ficilka aada samaynayso ee marba aada rogayso. Ay ka mid tahay mawdicii aada eegi lahayd ee mawdicu sujuudkaaga iyo aada eegi lahayd ma eegaysidee maantaba mobilkaad ku foorartaa oo isaga ayaad eegaysaa. Oo ay ka mid tahay wakhtiyada qaarkood in markaa meelaha qaarkood lagaba yaabo xitaa in mugdi ama wax kaa yaro galaan ama au dee mobilka si uun kaaga dhaqaaqo. Marka runtii arrintaasi waa laga fiican yahay, laakiin haddaan xaafidnimo marka hore loo shardin u khiyaaneeyey ma odhanayno, oo markaa wax khiyaanahi kuma jirto haddaan marka hore loo shardin. Laakiin waxaa ku jirta nooc ma qaab laga wacan yahay, oo dee iyadoo xufaaddii la helayo oo ay tuban yihiin inaanu iskallifin baa habboon, ee uu cid kaloo xaafid ah oo sunnayaasha aynu sheegnayna fulinayso, gacanta halkeedii saaraysa, halkay eegayeen eegaysa, marka waxa weeye qur-aankiina bidahri lqeyb ka akhrinaysa inay tujiyaan baa habboon. Laakiin mar layba iyaga salaadooda way u ansaxaysaa, waxna kama xuma. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.